Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu nikaaxi alcabdi wa talaaqihi min aljaamici min kitaabi qadiimi wa kitaabin jadiidi wa min kitaabi tacriidi bilkhidba. Wuxuu u baab yahay addoonkii nikaaxiisa iyo talaaqiisa oo si wax u furayo, oo laga soo qaatay kitaabka Imaam Shaafici oo qadiimka iyo kan jadiidka iyo kitaab kaloo Atacriid bilkhidba la yidhaahdo. Qaala ashaaficiyu: wayankixu alcabdu ithnatayni, waxtaja fi dalika bicumar bni اlkhaطaabi wa Caliy bni Abi Taalibin. Wuxuu ula jeedaa waxtaja fi dalika, ay fi talaaqi alcabdi ithnatayni wa nikaaxihi biithnatayni bicumar bn Khadaab wa Cali bn Abi Taalib, bimacnaa bima nuqila can Cumar wa Caliy bni Abi Taalib. Bimacnaa ninkii addoonka ahaa naagtii wuxuu ku hananayaa laba dalqo, wuxuuna ku furi karaa laba dalqo baa-in kaga noqonaysa, baynamaa ninka xurka ah saddex uu naagta ku milkinayo, saddexna uu ku furayo. Asiga addoonka laba uu meeshaas ka yahay. Marka mas'ala maxal ijmaac ma ah, laakiin jumhuuri saxaaba wa jumhuuri alfuqahaa waa laysku waafaqsan yahay sidaas. Yacni jumhuuru ahli lcilmi aan dhihi karnaa ana alcabda yutaliqu biithnatayni wa yankixu biithnatayni. Markaasuu wuxuu galay tafsiirkii, wuxuu iri: wa qaala Cumar: yutaliqu alcabdu tadliiqatayni wa tactadu alamatu xaydatayni walatii laa taxiidu shahrayni aw shahran wa nisfan. Sidaasuu yihi Cumar bn Khadaab. Laba talaaq xagga ma laha, bimacnaa hadduu naagtiisa laba ku furo baa-in bay kaga noqonaysaa. Addoontii la furayna laba xayd bay ku ciddo tirsanay. Haddii ay xaydka ka baxdo, walatii laa taxiid oo ah gabar yar ama naag oo xaydkii ka go'ay, hadday tahay shahrayni aw shahran wa nisfan. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu iri: idaa talaqa alcabdu imra'atahu hintayni xarumat calayhi xataa tankixa zawjan gayrahu. Kii hore waxau ahaa aabbihii Cumar bn Khadaab, kana wiilkiisii waa, wa kilaahumaa min fuqahaai saxaabati radia allahu canhum wa ardaahum. Marka labadoodii waxay isku waafaqeen, Ibnu Cumara ugu dambeeye wuxuu iri: hadduu addoonkii naagtiisa laba ka furo, xarumat calayhi, bimacnaa baa-in bay ka tahay, xataa tankixa zawjan gayrahu, nin kale intay ka guursato. Wa ciddat lxurati halaathu xiyadin waalamati xaydataani. Marka waxaa leeyahay aطalaaqu biyadi rijaal, walidaalika ninkii addoonka ahay asaa talaaqa loo fiirinaya, labana waa ku qabaa, labana waa kaga dhammaanaysaa. Laakiin hadday qofka la furay ay tahay gabar xur ah, hadday tahay ama ninkeeda xur ha ahaado ama addoon ha ahaado, saddex xayd yay tirsanay, lianna alciddata biictibaari nisaa waay. Haddiiba gabar ay tahay oo xurad oo muslimad ah, haddii ay la furo bisarfi الnadari can ilmuطalliqi, sawaaء kaana rajula xuran aw cabdan, ayada saddexay ku tirsanay. Waalamatu xaydatayni bisarfi الnadari can ilmuطalliqi. Hadduu nin xur e furo addoontii iyo addoon hadduu furaba, laba xaydo waay. Hadday aayisa tahayne, 2 bilood ama bil iyo bar, liannahu halaathatu ashhur, walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum facidatuhuna halaathatu ashhurin. Saddexdii biloodoo laba loo dhigay noqonaysaa. Marka hadda waxaan isku sii adkayna maba ahaba masaladan hadda maanta maba la joogaba. Wa sa'ala Nufayc Cuthmaan wa Zaydan faqaala: taluqat imra'atun, طallaqtu imra'atan lii xuratan tatliiqatayni.
Faqaala xarumat calayka, xarumat calayka. Qaala Shaaficiyu fi bihada kulihi aquulu buuri. Ninkaa Nufeyc la yidhaahdo kaana cabdan liumi Salama, ama mukaatab buu ahaa ama addoon Umu Salama zawji Nabiy sal Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu iri naag xur ahaan qabay, nin addoon naag xur waa guursa karaa haddii raalli ayda ku noqoto waay. Marka naag xur ah baan qabay, labaan ku furay. Markaasaan waxaan weydiiyey buu iri Cuthmaan ibni Cafaan iyo Zayd ibni Thaabit, labadooda isla joogaan. Cuthmaan weydii, Zaydna waa la joogay. Markaasay waxay labadooda isku waafaqeen wayna kaa furantay, wayna kaa xaaraam noqoto, baa-in bay kaa tahay buuri. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu iri bimuqtadaa hadihi alaathaar na'khudu bihi kulih, bimuqtadaa maa dakarnaa na'khudu bihi kullihi, dhammaantiis waa wada qaadanayna. Marka taas waxay daliil u tahay fii qowli jumhuuri ahli lcilmi, markii Abu Xaniifa iyo Thawri laga reebo, waxay qabaan addoonkii lamid ma aha iyo addoommadiiba xurkii lamid ma aha. Qisada Nufeyc rawaahu Malik bituruqin cadiida fi lmuwaطa. Marka waa thaabit qisada. Labadaas saxaabi waxay ka mid yihiin Ibnu Cumar iyo Cumarkii kasii horeey. Jumhuuru saxaaba sidaasay qabaan. Ayib, qaala almualifu raximah llahu tacaala: fain tazawaja cabdu bgayri idni sayidihi fanikaaxu faasid wa calayhi mahru miliha idaa cataqa. Fain tazawaja cabdu bgayri idni sayidihi, asoon loo idmin addoonkii oo la leeyahay, hadduu naag iska guursado oo u sheegay inuu xur yahay, fanikaaxu faasid waaye, liannahu tasarafa bgayri idni waliyihi. Wuxuu la mid yahay naag la guursaday biduuni idni waliyihi. Wa calayhi mahru milihaa, waa markuu asiga u galmoodo waay. Addoonkii mahara laga rabaa, laakiin goormaa? Idaa cataqa, intuu addoon yahay sayidkiisii uu maalkuu shaqeeya iska leh. Sayidkii jinaayada cabdiga ou galay biduuni idnin min sayidin lama dul saarayo. Wax kalou isaga bixiyana addoonkii male, kullo uu maanta soo shaqaystaba sayidkaa iskale. Marka waa la suga ilaa uu ka xuroobo ou shaqaysto, markaasuu maharka uu celinaya. Wain adina lahu fanakaxa nikaaxan faasida fafiiha qowlaani: axaduhumaa anahu kaidnihi lahu bitijaarati fayucطى min maalin in kaana lahu, wailaa famataa cataqa. Wuxuu iri fain adina lahu, sayidka cabdiga hadduu u idmo, fanakaxa nikaaxan faasidan, nikaax aan dhammaystirnayn, gabadhii oo biduuni weli guursaday ama biduuni shuhuudow guursaday ama iyadoo cidda ku jirto guursaday, nikaax faasid ah. Marka axaduhumaa, labada qowl waxa waaye, wuxuu la mid yahay ka idnihi lahu bitijaara, asoo tijaara u idmay buu la mid yahay. Fa yuctii, addoonkii waa siinaa, min maalihi aw min maalin in kaana lahu. Addoonka haddii uu lacag gacanta ku haayo oo sayidkiina oo u idmay inuu guursado, guurkiina ou ka xumaado, wixii ka laasimo maalka sayidka cabdiga u hayaa laga bixinaa. Cabdiga maalka uu haayo uu sayidka u hayaa laga bixinaa. Wa ilaa maal hadduusan addoonkii gacanta ku haynin, famataa cataqa, markuu xuroobo yaa laga qaadayaa, laleeyahay lacagta iska bixi. Qowl waa kaasa. Walaakharu kaadamaani canhu fayalzamuhu an yabiicahu fiihi ilaa an yafdiyahu. Qowlka labaad wuxuu leeyahay kadamaani canhu, wuxuu la mid yahay addoonkii xoolihii uu asiga uu ka damaano qaaday sayidka. Marka wuxuu iri sayidkan wuxuu idinka iibsaday hadday xumaadaan anaa ka damiin abuur, wixii baa xumaaday. Marka fayalzamuhu, sayidka waxaa ku laazimaya, an yabiicahu, cabdigii inuu gado, fiihi fi lmaali aladii caleyh. Waxay lamid tahay asoo yidhi guurso, wixii kugu yimaada anaa kaa damiin ah. Marka haddii uu addoonkii xoolo haynin, Waxaa weeyaan addoonkii naftigiisaa la gadaa, wa ilaa an yafdiyahu, sayidkii inuu asiga furta maahane. Waxaa la leeyahay addoonkaadii waxaa lagu lahaaday maal oo nikaax faasid ee ka laasimay, marka ama addoonkii noo gad ee xoolihii asiga gabadhii uu nikaaxa faasidka ugu tegay hala siiyo, ama Sayid yahow addoonkaada iska haysee wixii lagu lahay ka furo adiga ka bix. Saas waay. Haddaad tira addoonkayga anaa jecel, wixii lagu leeyahay anaa idin siinaa, qaata, addoonnimadooda kugu baaqi noqonaa. Haddii aad bixi waysana asaa la iibinaa, xoolihii dadka ku lahay baa la siinayaa. Taas waay. Ayib. Baabu maa yaxrumu wamaa yaxilu min nikaaxi alxaraa'iri waalimaai waljamci baynahuna wagayri dalika. Baabu maa yaxrumu yuu u baab yahay wixii xaaraam noqonayo iyo wamaa yaxilu waxa xaaraan noqonayo min nikaaxi alxaraa'iri iyo walimaai, dumarka xurka iyo kuwa addoonka nikaaxooda, wixii xalaal iyo wixii xaraam oo laga hadlo, iyo wa baab aljamci baynahuna wagayri dalika, in addoommadii iyo xaraa'irtii la kulmi karo iyo wixii kaleba oo laga keenay min aljaamici min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu aa laga keenay, wa min kitaabi nikaaxin qadiimin wa imlaa'in min kitaabi radaac wagayri dalika. Yacni masaadirta uu kalaam imaam Shaafici ka soo kulmi buu noo sheegaya. Ayib, markaasuu wuxuu iri: qaala Shaaficiyu aslu maa yaxrumu bihi min annisaai darbaani, axaduhumaa biansaabin walaakharu biasbaabin min xaadithi nikaaxin aw radaacin, wamaa yaxrumu min annasabi xaruma min alradaac. Ayib, inta wuxuu sheegaa ninka naagaha ama dumarka inuu guursado xaaraam ka ah yuu halkan nooga hadlaya. Dumarka aan ku bannaanayn iyo kuwa ku bannaan. Markaasuu iri laba ay noqonayaan. Aslu maa yaxrumu bihi bisababihi min annisaa'i waxay xaaraam ku noqon karaan darbaani, wa axaduhumaa biansaab, naagtan inay xaaraamkaaga ay noqoto nasabkaala dhexeeya daraaddeed, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, wahaakada. Kow. Walaakharu biasbaabin min xaadithin, asbaab dib ka timiday oo min xaadithi nikaaxin ah. Gabar baad guursatay, walaasheedaa kaa xaaraami sababi nikaaxi ukhtihaa oo kale waay. Aw radaacin, gabar baad hooyadeed aada nuugtay, gabadhii ku banaaneed bisababi annaka radacta min ummiha ay xaaraam kaa noqotay. Wamaa xaruma min annasabi xaruma min alradaaci, wixii nasabkaaga xaaraam noqdo nuugnana nuugmana xaaraam bay kaaga noqonaysaa. Mathalan sidii walaasha oo hooyada ay dhashay aadan u guursan karin, yaa walaasha oo hooyadii aad ka nuugtay caanaha ay dhashayna aada u guursan karin. Sidii eedada iyo habaryarta aadan u guursan karin, yaa hooyada, maxaan ku iraahdaa, aad ka nuugtay walaasheed aadan guursan karin, eedadeed aada guursan karin, wahaakada. Ayib, musanifka asoo sii wataa wuxuu yiri: waxarama allahu aljamca bayna alukhtayni wanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an tunkaxa almar'atu calaa camatiha aw khaalatiha. Waxyaalo badan oo min albadahiyaat ka mid ee musanifka kama uusan hadlin. Waxaa weeyaan toddoba naa dumar buu Ilaahay kaa xarimay, iyo toddobadaas toddoba la mid oo radaaca Ilaahay kaaga xarimay. Kuwaana nasab waa, kuwaana radaaca waa. Aayat nisaa: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi wabanaatu lukhti. Intaas waa toddoba oo nasabka. Wa ummahaatukum alaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati, labadana radaaca Qur'aanka uu ku xarimay. Laba markay yihiin nebiga yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi, todobaa la gaarsiiye. Marka toddobadaas Waxa waaye taxriimkooda waa ta'biidi waay. Hooyada iyo walaasha iyo eedada iyo habaryarta iyo walaasha walaalkaa gabadha u dhalood adeer u tahay, midaad adiga abti u tahay, waxaasoo dhan weligood ku xalaal noqon maya, ta'biid waay. Kuwa radaacadana sidaas waaye, hooyadii aada nuugtay gabadheedii iyo eedadeed iyo habaryarteed waa kulli ayagana xaraam waay. Inta wuxuu ka hadlay marka almuxaramaat biljamci ama gayr lmuabada, kuwaana u baahan in laga hadlo. Kuwaa kale waxa weeye binusuusi alqur'aani wasunna ay ku cad yihiin. Waxarama allahu aljamca bayna alukhtayni, qur'aankii wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Gabar baad qabtaa, walaasheed kuma banaano nihaa'iyan. Taa waxa weeyaan wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa naski waay. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an tunkaxa almar'atu calaa camatiha aw khaalatiha. Nebigana wuxuu sheegay fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayni in gabar lala guursan karin eedadeed iyo habaryarteed. Gabar baad qabtaa, gabadhaas habaryarteed iyo ayada hal nikaax ma ku kulmi kartid. Laakiin haddaad gabadhii furtid oy ciddadeeda kaa baxdo ama baa-in aad ku furtid, habaryarteedna waad guursan kartaa, eedadeedna waad guursan kartaa. Laakiin intay adiga aada qabtid oy xurmadaadii tahay ma keeni kartid, lianna waxaa la diidayaa gabar iyo eedadeed oo waalid isku ah hadday nin isla guursadaan waa iska masayrayaan. Marka waxa waaye waxaa tagaa waalidnimadii iyo maxaan ku yidhaha daryeelidii baa meeshii ka baxayso, sidaasaan loo ogolayn. Ayb, taas waa garan. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu iri wanahaa Cumar can ilummi wabnatiha min milki alyamiin. Cumar ibn Khadaab khaliifatu lmuslimiina wuxuu manciyey gabar iyo hooyadeed in la naagaysto oo ama la dumaraysto oo ayagoo laleeyahay. Macnaha gabar baad aada milki kusoo gadatay hooyadeed, ayadiina waad soo gadatay, marka waxaad Maalik u tahay gabar iyo hooyadeed waa milki kartaa, adaa iska leh. Laakiin labadooda inaad bixukmi milki alyamiin aada u jimaacdid kuuma banaana, midkoodaa kuu banaan, midkood haddaad u tagtay ka kale xaaraamuu ka yahay. Marka aljamcu baynahumaa bilwad'i fi milki alyamiin maya, ma banaana. Sidii nikaaxa aan loogu jamci karin yaa gabar iyo hooyadeed milkulyamiin aan lagu banaysan karin, laakiin waa la milki karaa, midood unbaadna isticmaali kartaa, saas waay. Wa qaala ibnu Cumar wadidtu ana Cumar kaana fi dalika ashadda mima huwa. Ibnu Cumara wuxuu yiri waxaan jeclaaday ana Cumar kaana fii dalika midkaas inuu ahaado ashadda mima huwa, inuusan ku gaabsanin hooyo iyo gabadheeda milkilyamiin laguma wada isticmaali karo, intaa keli inuu ku ekaysano ka badiyo o yiraahdo, inuu yiraahdo gabar iyo walaasheed, gabar iyo eedadeed, gabar iyo habaryarteed milkilyamiin lagumada isticmaali karo, ousan ku ekaynin hooyo iyo gabadheeda uusan ku ekaynin. Ayib, wanaha dalika Caaishatu, Caaishana way reebtay oo laa yujmacu fi nikaaxi bimacnaa biljimaaci bayna alumi wa bintiha. Waa qaab daran tahay, hooyadeed baad maanta u tagtay, gabadheedana galabtaad u tegay, wax socon kara ma ah. Wa qaala Cuthmaan fi jamci lukhtayni amaa ana falaa uxibu an asnaca dalika. Cuthmaan ibni Cafaan waa taraduday markii hore, waxaa layidhi hooyo iyo gabadheeda waaba garanee, laba isla dhalatay milkulyamiin ma lagu isticmaali karaa? Laba isla dhalataad leedahay oo addooman eh oo laba gabdhood ah, labadooda ma u galmoo kartaa? Mase mid haddaad u galmoodi midda kale waa kaa xaaraam? Aljumhuur nacam, waa xaaraam mid haddaa u galmootid. Cuthmaan wuxuu iri ani saas ma samaynaya buuri. Taas kama dhigna marka ma dhihin hada xaraam ma dhihin. Ayib, aayadka wax kale waxaa laga wariyey inuu yiri Xaramathumaa aaya wa axalathumaa aaya ukhraa buuri. Liannahu wa an tajmacuu bayna alukhtayni waxaa sawaaء kaana bimilki alyamiini aw binikaax ay aayaddaas tusinaysa. Ilaa maa malakat aymaanukumna mutlaqan waa inay iska bannaan tahay in la jamci karo, saasuu u fahmay. Laakiin aqwaasha kale oo jumhuur lfuqahaa wasaxaaba ay qabaan, laba gabdhoo isla dhalatay looma galmoo karo. Mid haddaad u galmootid, midda kale waa kaa xaaraam. Ayb, faqaala rajulu min asxaabi الnabiy sala allahu alيه wasalam: low kaana ilaya min alamri shayء huma wajadtu rajula yafcalu dalika lajacaltuhu nakaalan, buu yiri. Waa saxaabigaas waa ibhaamiyey nin saxaabada ka mid ahaa. Cuthmaan markuu sidaa yiri, haddii aniga aan muslimiinta amarkooda gacanta ku hay lahay, kadibna aan arko nin laba gabdhoodoo isla dhashay milkulyamiin ugu galmoonayo, lajacaltuhu nakaalan buu cibraan ka yeeli lahay, dadka kale ay ku cibro qaataan. Macnaha waxa weeyaan la unzilanna calayhi cuquubatan yakunu cibrata liman khalfahu. Ayib, qaala Zuhriyu: araahu Caliya bna Abi Taalibin. Ninka sidaas ugu goodiyey inuu Caliy bna Abi Taalib yahay ayaanu arkaa buu iri. Shaafici wuxuu iri: qaala rajulun buu iri. Ayib, laakiin ninkaas waa Caliy bna Abi Taalib. Ayb, qaala Shaaficiyu: faإida tazawaja imra'ata ثuma tazawaja calayha ukhtaha aw camataha aw khaalataha wa in bacudat fanikaaxuhaa mafsuukhu dakhala biha am lam yadkhul. Hada huwa kalaam sariix oo sax waay. Faإida tazawaja imra'atan, hadduu guursado, ثuma tazawaja calayha ukhtaha, walaasheed ou la guursado, aw camataha, walaash eedadeed, aw khaalataha, habaryarteeda, wain bacudat fanikaaxuhaa mafsuukh. Naagad qabtay yaad waxaad guursatay walaasheeda, dib haddana ka soo guursatay, ama eedadeed ama habaryarteed, nikaaxan labaad mafsuukh waay. Dakhala biha ama ha u galmoodo am lam yadkhul. Wa nikaaxu luulaa haabitun. Kan hore wax oo diidi kara male, nikaaxii hore sax buu ku dhacay, shuruuddiisa waa muktamil. Qofkan oo la keenay gadaal baa nikaaxeeda aan ansaxaynin. Ayib, wa taxilu kulu waaxidatin cala alinfiraad. Taas waxaa waaye tawdiix alwaadix waay. Labadii isla dhalatay haddii mid mid u kala guursado waa ban. Midaad guursatay waa furtay, ciddadeedii ay ka baxday, ama baa-inaad ku furtay, walaasheed waa guursan kartaa. Ama gabadhii aada furtay ood kala tagteen, eedadeed waa guursan kartaa, habaryarteed waa guursan. Waxaa la diidaya aljamcu. Laa yunkaxu lmar'atu calaa camatiha buu nabiga yiri. Marka jamcigaa la diidaa, gabar iyo walaasheed, gabar iyo eedadeed, gabar iyo habaryarteed lama jamci karo. Ayib, wanikaaxu luulaa haabitun wa taxilu kulu waaxidatin cala infiraad, wain nakaxahumaa macan fanikaaxu mafsuukhun. Hadduu isla guursado, bimacnaa kalama horeeyaan. Ninaa wuxuu iri: zawajtuka ukhtaya, faqulta anta qabiltuhumaa aw qabiltu nikaaxahumaa. Hal maray isla galeen soo ma labadoodii waa isdiidaya, nikaaxi waa dhacaya. Laakiin tii hore waxay ahayd gabar baad guursatay adoo qabta, kadib aad midaan guursatay, tan danbaa la diidaya. Laakiin labadoodii hadday mar iskula dhacaan, maya. Qaala: wain tazawaja imra'ata huma طalaqahaa qabla an yadkhula biha huma taxilu lahu umuha, lam taxila lahu umuhaa liannahaa mubhamatun. Wuxuu iri: wain tazawaja imra'atan, hadduu naa guursado, huma طallaqahaa ou furo, qabla an yadkhula biha, intuusan u galmoonin, lam taxila lahu umuhaa. Mujaradu alcaqdi cala albinti taxrumu bihi alummu. Ninkii gabar hadduu bar nikaaxeeda qabiltu yiraahdo, hooyadeed xaaraam ta'biiday ka noqotay. Cala alcagsi, haddaad gabadhii aada guursatid.
Hooyadii haddaad guursatid oo intaadan u galmoonin aada furtid, gabadhii waa guursan kartaa. Wa rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina baa ilaah yiri. Rabaa'ibti waxay xaaraam nooga noqonay gabadha ay xaaskaada dhashay, waxay xaaraamkaa noqonaysaa markaad xaaskaada u galmootid. Laakiin mujarad nikaax, gabadhan hooyadeed haddaad nikaaxsatid ood kala tagtaan intaadan u galmoonin, gabadhi waa guursan kartaa markaas binasi alqur'aani alkariim. Liannahaa mubhamatun, liannahaa hooyadii mubhamatun. Mubhama macnaha waxaa weeyaan waxa aan calaamo lahayn ee siman waay. Bimacnaa waxa weeyaan zawaaju lbinti yaxrumu bihi umu lbinti mutlaqan, meeshii laga dhihi lahay wixiiba hooyaba u eg gabadhaas, hooyadii dhasho mubaasharkeed, jadadeedii, jadadii kale, wixii dhammaayoo dhan way soo wada galayaan. Kulu man yantabiq calayhi ismu lummi yaxrumu binikaaxi albinti. Mubhamada saas waay, walow hadda lafdigaas ay mutlaqan ka fiicneed. Waxallat lahu ibnatuhaa, waxallat lahu lirajuli ibnatuhaa. Haddii hooyadii ou nikaaxsado ou u galmoonin ay kala tagaan, xallat lahu ibnatuhaa, waa tii hadda aan soo sheegnay. Liannahaa min alrabaa'ibi, ay min allaa'i tarabayna fi xujuuri alaswaaj. Xaaska aada qabtid gabadha ay dhashay oo niman adiga ahayn aada u soo dhashay, rabiibaa la yidhaahdaa. Waxay rabiibo kugu noqotay gurigaaday ku barbaartay. Marka hal haada alqeyd shart? Gabadha oo xaaskaada ay dhashay inay gurigaada ku barmaya waa qeyd oo ligayri laazim ah. Hadday gabarh kale ay dhasho oo nin kale u dhasho oy gurigeeda xataa ku barbaarin, maadaama hooyadeed aada u galmootay, gabadhii waxaa weeyaan xaaraam ay kaa noqonaysaa. Haddii laakiin hooyadii aada nikaaxsatay keli ah ood iska furtay, gabadheedii markaa waa guursan kartaa. Ayib, liannahaa min alrabaa'ib wain dakhala biha laa taxilu lahu umuhaa wala bnatuha abadan. Wain dakhala bihaa, hadduu midkood u galmooday, hooyadii hadduu u galmooday, gabadhi xaaraam mutlaqan ila alabad. Hadduu gabadhi intu guursaday uu u galmoodayn, hooyadiina xaraam mutlaqan ila alabad. Marba hadduu dukhuul ixdaahumaa u yimaado, kuwii kale waa dhammaatay. Laa taxilu lahu umuhaa wala bnatuha abadan. Ayib. Qaala ashaaficiyu wain wati'a amatahu lam taxila lahu umuhaa wala bnatuhaa walaa yataw ukhtahaa walaa camatahaa walaa khaalataha xataa yuxarimahaa. Wain wati'a amatahu, hadduu u galmoodo addoontiisa, lam taxila lahu umuhaa walaa bintuhaa. Addoontii aada u galmootay hooyadeedna waa kaa xaaraam ila alabad, gabadheedana waa kaa xaaraam ila alabad. Addoontii aada lahayd haddaad u galmootay, hooyadii sii dhashay ama gabadhii kaloo nin kale ay u dhashoon adiga ahayn, adiga hadda gabadhaada awal baad ma u galmoonaynine, waa xaaraam mutlaqan. Ayib, markaasuu ka bedelay xukum kala yimid wuxuu uri walaa yata'u ukhtahaa walaa camataha walaa khaalataha xataa yuxarimaha. Gabar addoon ahaad laheed waad u galmootay, haddaad mar u galmootid walaasheedna ma u galmoo kartid nikaax walaa milkimiin, eedadeed iyo habaryarteed, xataa yuxarimaha. Addoontan aada u galmootay haddaad iska iibisid ama aad mathalan haddaad nikaax ku qabtayna aada iska furtid ama aada hibaysid, addoontii aada u galmootay hadday farahaada ka baxdo, walaasheed milkilyamiin iyo nikaax kale waa ku guursan kartaa. Eedadeed iyo habaryarteed milkilyamiinna waad ugu galmoon kartaa ama nikaax waa ugu galmoon kartaa.
Bimacna aljamcigiyaa xaraam ee keliya buu u jeedaa. Ayib, wuxuu iri wain waطi'a ukhtahaa qabla dalika ijtanaba alatii waطi'a aakhiran. Gabar baad aada udgalmootay ko qabla dalika, wain waطi'a ukhtahaa qabla dalika ijtanaba alatii waطi'a alaakhira. Walaasheeduu soo gatay, walaashii uu soo gatay buu haddana u galmooday, tii walaasheedna horay ugu galmooday, labadoodii marka waa isula galmooday. Middaan dambayuu joojinayaa, galmadan dambaa khalad ahayd, tii hore sax bay ahayd, middaan dambu ku noqnoqon maayo. Markii wadigaas ou dhacay waa la joojinaa. Ayib, wajtanaba wa axbabtu an yajtaniba aluulaa xataa tastabri'a alaakhira. Waxaan sii jeclahay buu iri middaan dambe mar haddiiba tii hore loo galmooday looma galmoo kara middaan labaad. Tan hore xataa inuu joojiyo galmadooda ilaa middaan gacantiisa ay ka baxdo oy istibraa ay samayso, wadcigiisii ay laba xayd ay la timaado, kadib ou tiisii hore ku noqonaa. Middaan u tagmadeedana khalad bay ahayd. Taasaa laga hadlaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.